Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib socdaal uu dalka dibadiisa uga maqnaa. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, iyo hogaamiyaha xisbigaasi Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muddaba socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa saaka dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland. Soo dhoweyn tiran oo lagu sameeyey afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaalka Sokow waxay warfidyaanka sharaxaad gaarahneed ka siiyeen ujeeddada socdaalkooda ku qotomay. Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha gaarka gudoomiyaha
Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
La taliyaha gaarka ee gudoomiyaha xisbiga Wadani ee arrimaha saxaafadda ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay, isagoona kelmad soo dhaweyn.
Runtii dhammaantiin inta halka ka soo qayb gashay iyo mas-uuliyiinta xisbiga soo dhaweysayba, si aad ogeedeen waxaa inaga maqnaa muddo oo hawl shaqo oo xisbiga iyo mid qarankaaba ku maqnaa guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanta falilaahi alxamdu si nabadqaba dalka kusoo.
Waxaa intaa kadib mikrofoonka lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qayb ka ah socdaalkani, isagoona faahfaahin mugle ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo sidoo kale waddamada ay soo mareen.
Waa idin salaamaynaa inta kala socota saxaafadda xisbiga halka inta joogtay na soo dhoweysay, saxaafadda dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku mahadsantihiin dadtiin saxaafadda hadday yihiin xisbiga, madaxda xisbigeena soo dhoweysayba. Waxaanu ku nimi saaka nabadqab. Safarka iyaga oo ahaa Dubay ama Imaaraadka ahaa, waxa weeye waxaanu maanta soo gaadhnay nabadqab baanu ku nimi. Waxaanu noogu soo dhammaaday si guul leh. Hawlihii aanu soconay xisbiga iyo wixii kale ee nagaga soo baydhay arrin qaran aanu markaa aragnaba waxay noogu dhammaatay si wanaagsan oo guul leh. Haddii Alla ka dhigayo howlaha iyagii marka runtii xisbiga iyo shaqooyinkayga aanu tagnay si wanaagsan bay noogu soo dhammaaday.
Waxaa intaasi kadib dhankiisa erayo kooban ku cabiray isla socdaalkooda, islamarkaana ka taasiiday shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer shuwanbiyoodka deegaanadaasi ka dilaacay iyo sidoo kale geeridii Allah u naxariistee ku timi Mujaahid Oto Biixi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ilaahay bishan barakaysan dembi dhaafna hayna siiyo, ajarkeedana hayna siiyo. Marka labaad waxaan jeclahay inaan tacsiyadeeyo shacbigii reer Somaliland intii ku geeriyootay shuban biyoodka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhacay shuban biyoodku. Safarka iyagu safar kooban buu ahaa. Waxaan kaloo run tacsiyadeynayaa nin weyn oo reer Somaliland oo ka warhaysaan, Mujaahid Oto Biixi. Ilaahay isna samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen. Safarka iyagu wuu koobnaa, waxaanu ku koobnaa howlo qaran iyo howlo xisbiba muddada aanu maqnayn, oo ka mid ahaa inaanu ka qayb qaadanno gurmadka shubanbiyoodka, oo sida ka warqabtaanna xisbiga Waddani wuxuu xisbigii ugu horreeyey ee ka qayb qaata taakulada shubanbiyoodka. Wixii kale suurtagalana waa soo wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii aanu halkan ku maqnayn, waddankii aanu tagnayna mas-uuliyiintiisa cid baanu ka aragnay guud ahaan. Madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee waddamadaasna waan la soo kulannay, iyo guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland ee halkaa ku sugan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waan jeclahay halkan inaan ku daro, waxaynu u diyaar garoobeynaa xilli doorasho. Doorashada marka hore gobolladan laga bilaabayo kaadh qaadashada waa labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee Maroodi Jeex iyo Togdheer. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo duruufo adag jiraan, inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadharka. Abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen, dad badan oo iman lahaa kaadharka qaadan lahaa may imanin, sidii ka caddaatay Awdal iyo Saaxil. Marka waxaan ugu baaqayaa muwaadin kastaa inuu ku dadaalo inuu qaato kaadhka si uu helo xaqiisa codaynta. Xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa, maadaama wakhtiga hadhayba waad u yaryahay, inay lacagtii doorashada dhammaystirto. Komishankan waxaan ugu baaqaynaa, haddii aanay weli soo saarin, waddanka waan ka maqnaaye, inay si rasmi u soo saaraan Cayimaadda maalinta doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Socdaalkani oo qaatay muddo dheer, islamarkaana dalka dibaddiisa mas-uuliyiintan ugu maqnaayeen, ayaa xilligan oo ay dib ugu soo laabteen waxa ay muujin kartaa barbilow iyo sidoo kale fafaalo hor leh oo xisbiyada Somaliland ugu diyaargaroobayaan inay ka qayb galaan ololaha loo geliya doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.